Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu gacanta ka taagay Siciid Cabdullaahi Deni, xilli la tilmaamay inuu James Swan si weyn iskugu dayey in Siciid Deni uu ku qanciyo ee shirka magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo kulan saacado badan qatay James Swan iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ay yeesheen inuu ku dhammaaday fashil. Siciid Deni ayaana gebi ahaanba ka biyadiiday uu safritaanka magaalada Muqdisho. Waxyaabo badan oo James Swan usoo bandhigay, ugu horreeya la wareegitaanka amnigiisa gudaha magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamayaa inuu si toosa u diiday Siciid Cabdullaahi Deni, xilligiinana ku xiray shirka shuruudo adag. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu diradda ku saari doonaa. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono kala carar baan oo xilligani ka jira caasimadda Israel. Yuhuuddii godkooda ayaa biyo ugu galeen caasimaddii Tel Aviv garoonkii ku yaalay. Waxaa la tilmaamayaa halkaasi in lagu geystay duqeyn aad u xoogan iyo sidoo kale inuu ka dhashay khasaaradu ballaaran. Jabka xilligani soo gaaray Yuhuudda ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid xilligani khasaareedu si weyn usii kordhayo. Saacadihii ugu dambeeyey Yuhuudda ayaana la tilmaamaya haatan inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Wararkii ugu dambeeya murtaasina waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan saacadihii ugu dambeeyey uu si weyn iskugu dayay, dadaal badanna uu ku bixiyey ku qancidda shirka magaalada Muqdisho inuu kasoo muuqdo Siciid Cabdullaahi Deni. Sida xogta aynu ku helnay, Siciid Deni ayaa si toosa u diiday ka qaybgelidda kulankaasi, iyadoona Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay shirkaasi inuu yahay xilligani mid uusan doonin inuu ka qaybgalay iyo sidoo kale inuu ku xiray shuruud horle. Siciid Deni ayaa si toosa u sheegay shirkaasi inuu ka horreeyey gogol isagoo dhigay magaalada Garowe, madaxweyne Xasanna uu diiday gogashiisa magaalada Garowe, suurtagalna xilligani aysan ahayn, iyadoo horey loo diiday gogashiisii isagoo dhigay magaalada Garowe inuu ka qayb galo gogol xilligan uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya tan iyo maalintii uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynayay duulaano, dhibaatooyin, falalidiga kuwa amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland intaba, weli inuu kasii shaqaynayo dhibaatayn iyo sidoo kale in gudaha deegaanada Puntland uu ka sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya falal xilligani lidi kuwa amniga iyo sidoo kale xasiloonida ee gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay muuqato fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal xilligani adag oo uu tilmaamay inay bannaanka yaallaan, caddaynayaan markhaati madoontana ay tahay inuu si weyn arrimahaasi uga shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweyne Xasan cunaqabateyn dhaqaale uu saaray Puntland 3dii sane ugu dambeeyey xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu hayay. Siciid Deni ayaana sheegay dhammaanba waxyaabihii loogu deeqay Soomaaliya in lagu dhunsaday magaalada Muqdisho, in loo diiday Puntland xaqii ay ku lahayd iyo sidoo kale inuu tilmaamay tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaantood marka la fiiriyo inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay muuqanayso Puntland xilligan inay wajahayso culaysyo adag, isagoona tilmaamay dagaal adag oo xitaa ay la galeen kooxaha nabadda diidan in sida Cabdullaahi Deni uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba qaybi ka noqonin, bal iska badaaye ay bilowday dhabarjabin iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku fashilinayso qorshooda, taa uu ku tilmaamay inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu si toos hoos uga xariiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa marnaba aan xilligani keenaynin inay si weyn ula shaqeeyaan iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan dhammaanba qorshayaasha xilligani muuqanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayuu tilmaamay inay bannaanka imaanayeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo si weyna dowladda Soomaaliya u qaaday kana dhan ahaa Puntland. Dhammaanba arrimaha ayuu tilmaamay iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuur, magacaabidda guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale waxyaabo kale uu tilmaamay oo aan xilligani sugayn looga wada hadlin inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasana doonayo inuu marsiiso iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inuu ka dhigo kuwa lagu soo bandhigay shirka. Waxa uu tilmaamay intaasiba inay ka horreyso dhammaanba tillaabooyinkii guraacnaa ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu raaligelin ka bixiyo, inuu joojiyo iyo sidoo kale inuu si toos ugu dhawaaqay intaba. Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimahaas haddii uusan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka shaqayn, aqbalin qorshahaasina meelmar ka dhigin, inaysan suurtagal noqon karin dhammaanba waa xilligan uu ka shaqaynayo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa xaaladda si weyn ugu adkeeya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya James Swan ayaana la tilmaamay ugu dambeyn fashil xooggan uu kala kulmay madaxweynaha maamulka Puntland inuu xilligani sheegay inuu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu kulamo la qaadanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu kalana hadlayo shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida Abdullahi Deni soo bandhigay. Waxaa ugu horreeya kala diridda guddiga doorashooyinka qaranka, laba waxaa ka laabashada wax ka beddelka dastuur. Labada qodob ayuu sheegay sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale fasixidda dhammaanba mashaariicda laga joojiyo deegaanada Puntland inay yihiin kuwa xilligan isaga hortabinta u leh ee uu doonayo marka koowaadba inuu si toosoon gabasho lahayn.
Lexleexad laynagu dhawaaqo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Madaxweyne Xasan ayaa saa isagu u muuqanaya dhammaanba arrimahaas inuu iska indhatirayo, inuusan doonin in arrimahaas inuu ka dhigo kuwa miiska uu soo saaro, inuu kala hadlo Sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kale xilligan in la gorfinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo arrimahaasi inuu jabdambaa saartay, iyo sidoo kale xilligan inuu fashil xoogani kala kulmo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey banaanka imaanayay, si weyn u soo badanayey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo banaanka imaanaya, si toosana u caddaynayay ina deegaanada Puntland qaybo badan oo ka mid a la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ka samaysay abaabul dhanka nabadgelyo darro, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi ina sida Abdullahi Deni uu sheegay inay si weyn uga hortageen. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaana si weyn uga carooday mashaariicda xilligani loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada Puntland, lagu xayiray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ee dagaalka xilligani ka dhankay Daacish ee sida weyn u siyaasadeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wadamada ayuuna ku sheeganayeen kuwa xilligani marnaba aan la iskaga hari doonin, iyo sidoo kale in lagula xisaabtami doono dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqonayaan kuwa xaaladda sii cuslaynaya, iyo sidoo kale kuwa xilligani fashil wajigaba xoogan ku noqonaya dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya isagu inuu muuqanayo xilligani nin doonaya dhammaanba arrimahaas inuu ka indhaqarsado xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee arrimahaasi quseeya inuusan miiska soo saarin, iyo sidoo kale inay xilligani bannaanka yaallaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha wartabinta leh ee dowladda madaxweyne Xasan xilligani sida weyn loogu eedeynayo inay yihiin kuwa xilligan aan cidina ka qarsoonayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu gaari doono magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan wax casuumaadda u dirin Axmed Madoobe, ayna tilmaameen inuusan xilligan ahayn maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Ayaa dhanka kale la tilmaamaya in James Swan iyo sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale ee saaxiibada Soomaaliya intaba ay sheegeen Jubbaland inay tahay maamul xilligani loo baahan yahay, ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya inay si weyn xilligani door ugu yeelatay, iyo sidoo kale ciidan inay silosirista ku samayn karin, lana doonayo Jubbaland doorkeeda xilligani ku aadan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya inay cid kasta si weyn uga qayb qaadato. Waxay si toosa u sheegeen Axmed Madoobe inay kula soo kulmi doonaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena ay kala hadli doonaan bal sida ay suurtagal u noqon karto Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaana si toosa u tilmaamayaan arrintaasi inay tahay xilligani mid ay Axmed Madoobe ka doonayaan, iyo sidoo kale ka qaybgelidda kulankaasi. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu si weyn ee xilligan arrimahaas uga hadli doono, iyo sidoo kale ka qaybgelidda ee shirka magaalada Muqdisho inay tahay mid isaguna la filayo inuu shuruudo horle ku xidhi doono. Arrimaha sida weyn laiskugu hayo waa inaysana dowladda Soomaaliya u arag Axmed Madoobe inuu yahay maamul ka mid a maamulada dalka, halka Axmed Madoobena uu diidan yahay dhammaanba tillaabooyinka Villa Soomaaliya xilligani ay qaaday oo uu ku tilmaamaya inay yihiin kuwa sharci darra, iyo sidoo kale xilligani kuwa aan marnaba lagu tilmaami karin ee sharciyadaysa. Waana waxyaabaha sida weyn laiskugu maandhaafsan yahay, xaalkana sii xumaynaya maalinba maalinta ka dambaysa. Walow Villa Soomaaliya ay muuqato xilligan inay wajahayso walaysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligani bannaanka imaanaya arrimo badan oo khilaaf uu ka taagan gudaha Soomaaliya. Waa sidoo kale xilligani bannaanka usoo baxaysa cabsida weyn ee laga qabo fashilka xooggan ee ku imaan kara shirka gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono ayaa ah kala carar baan oo xilligani ka jira caasimadda Israel ee Tel Aviv. Wararka ka imaanaya dhulka Israel ayaa sheegaya in madaafiic ay Xuutiyiinta Yemani si weyn ugu tuureen, ay si weyn ula hareeleen garoonka diyaaradaha ee Israel. Waxyeelo ayaa la tilmaamaya inay jirto. Sidoo kale waxyaabaha xilligani Yuhuudda cabsida weyn ku abuura ayaa ah in qalabkii iyo sidoo kale raadeerkii Yuhuuddu isku dayeen inay uga hortagaan gantaalada Xuutiyiinta Yemen intaba gebi ahaanba xilligani gantaaladani ku dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ay si toosa uga dhunteen madaafiicda halkaasi sida weyn ugu qaraaceen Xuutiyiinta Yemen. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani walwalkeeda wadata, maalmihii ugu dambeysana bannaanka keenaysa Xuutiyiinta Yemen sida ay xilligani sida weyn ugu sii xoogaysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana sidoo kale soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaal badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan si weyn u huban, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale fashilo maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn u socdaan inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu sheegay inay ahayd inay haatan si weyn uga shaqaynayeen Yuhuuddu duulaanada ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeeyeen, balse dhammaantood ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana in badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weyn isha ugu ayaa ay sheegayaan in Israa'iil ay gebi ahaanba jabtay, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen inay bannaanka keeneen awooddooda la xiriirta sida Xuutiyiinta Yemen uga go'an tahay inay xilligani Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka qorshayaashooda duulaan ee ka dhankaahi Dhulka Yemen ay si weyn xilligan uga hortagaan. Xuutiyiinta ayaa la tilmaamaya dhanka kale in Israa'iil ay sheegtay inay ka helayaan taageerada xoogan dowladda Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale wadamo dhowra oo Israa'iil ay F2 diyaartay ay sheegtay in wadamadaasi ay yihiin kuwa Xuutiyiinta u fududaynaya duulaanada gudaha Israa'iil, taasi oo ay tilmaameen inay tahay xilligani midda si weyn uga sii daraysa xaaladda ammaan ee gudaha waddanka Israa'iil. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa.